Heerkayga waxbarasho waa bachelor. Waxaan bartay departmentiga IT. Waxaan isku dayay inaan furto meel agency ah oo graphic designkayga anoo ka faa'iidaysanaya aan ku sameeyo wax la yiraahdo printerka, sida posterada iyo billboardska iyo stickerska iyo.
Runtii waxaa jira siyaasado badan oo Puntland ay leedahay, ay ka mid yahay Puntland Youth Policy, ay ka mid tahay 5 years strategic plan oo wasaaradda dhalinyaradu leedahay. Kulli waxay taageerayaan shaqo abuurka iyo ma taqaannaa horumarka dhalinyarada Puntland. Cutubyo muhiima ku jira oo ma taqaannaa dhalinyarada xoogga shaqo abuurka saaraya, sida ma taqaannaa in dhalinyarada la baro xirfado muhiim ah, in ma taqaannaa dhalinyarada la siiyo ma taqaannaa hal abuur ganacsi ama ma taqaannaa siyaalo badan ay u shaqaysan lahaayeen, hadday ahaan lahayd private iyo hadday ahaan lahayd publicba. Siyaalo badan ayaa jira. Internship programs baa jira lagu tababarayo dhalinyarada young graduateska oo siyaasadahaas ku qeexan. Waxyaalo badan oo xoogga saarayaa jira ma taqaannaa shaqo abuurka dhalinyarada oo siyaasadahaas iyaga ah ku cadiya istiraatiijiyadaha wasaaraddu leedahay.
Habka waxbarashadeenu u diyaarsan tahay iyo habka fikirka Soomaalida u diyaarsan tahay oo dhan ayaa ah qofku inuu horta shaqaale noqdo. Waxay u arkaan dhalinyaradu waxa caddayn karaya inay wax barteen inay tahay inay shaqaale noqdaan. Meesha marka waxaa ka maqan hataa caqabadahaas maadaama waddanka ka jiraan, inuu qofku u fikraba inuu marka horeba uu shaqaale noqdo, inuusan ku fikirin inuu abuurto.
Inta badan waxyaabaha IT-ga la xiriira oo weliba graphic design-ka ana waxay qalab quality loo baahan yihiin inaad haysatid oo ku shaqaysid. Sidoo kale xafiiska maarmeyso. Sidoo kale inaad haddaad qolo la shaqeynaysid printer oo kale sameysa, printer ma awoodid, waa inaad ku xirataa, haddii kale waa inaad adigu raadisaa. Fursadda ugu badan oo hadda rajada ugu badan waxay noqon kartaa inaad familka, dhanka familka laga helo. Rajo kale ma jirto. Dhanka deymaha bangiyadana waa aad iskaga adag yihiin. Hase yeeshee isha keliya oo lagu xisaabtami karo ama wax laga filan karo dhanka familka.
Runtii dhalinyarada reer Puntland aad uma jecla in ay galaan shaqooyinka la yiraahdo ma taqaannaa gacanta laga qabto ya ama blue collar jobs ka la yiraahdo, oo ah xirfadaha waxa la xiriira ama waiterinka ama way ku yaryihiin. Inkastoo hadda xoogaa sidii hore dadku iska soo bedelayaan oo dhalinyaro badan oo ku dhiiranaysa inay hoteelada waaweyn ka shaqeysa ay jiraan, haddana weli waa loo baahan yahay oo suuqaas aad buu u bahalkeysan yihiin. Oo dhalinyaradu waxay ku fakeraan, qof kastoo dhalinyara markuu jaamacad ka baxo maskaxdiisa waxaa ku jirta inuu ma taqaannaa xafiis fariisto ama meel uu ka shaqeeyo, ma taqaannaa xafiis ah ama meel hay'ada ama meel sare uu ka tago, oo hankoodu aad u weyn yahay. Laakiin haddana dhalinyaradu waxaa muhiim ah inay xoogga saaraan sidii ay shaqo ku heli lahaayeen.
Haddii institutionskii laftoodii dadkii soo baxayay ay waxbarashadoodii waxay soo barteen aysan ku shaqayn karin, tusaalahaan qofka caafimaadka ka soo baxay uusan caafimaad ku shaqayn karin, institutionkii baa dhaliisha, jaamacaddii baa dhaliisha yeelanaysa. Haddii maxaa la dhahay IT uusan ku shaqayn karin isla markiiba, jaamacaddii dhaliisha bay yeelanaysa. Dabcan way jiraan qofka mar walba haddii shaqo uu ku soo biirayo, habka loo shaqaynayo shaqadan ka socota iyo wuxuu soo bartay way kala duwan, xoogaa waa la isla qabadsiiyaa, laakiin waa inuu leeyahay capacity-ga uu kula qabsan karo. Hadduu marka uusan lahayn ardayga capacity-ga uu kula qabsan karo wixii uu bartay, taasaa jaamacaddii dhaliisha ku yeelanaysa.
Runtii cidda keliya oo muhiimka ah oo door ka qaadan karta ama haddeertaanba dadka shaqeeya fursada siiya waa shirkadaha gaarka loo leeyahay, oo ma taqaannaa hadday ahaan lahayd ganacsiya iyo ama warshado yaryar iyo waxay doonaan ha ahaadaan, dhalinyaro ma taqaannaa aad u fara badan ayaa ka shaqeysa. Dhalinyarada aan hadda kuu sheegin, inta badan inta dowladdu qaado shaqaalaheeda waa garan kartaa iyo nambarka dadka yahay. Dadka inta shaqeeyaba waxay u shaqeeyaan privateka u shaqeeyaan.
Meel walba isku dayay, tallaabo walba qaad, caqabad baa la kulmaysaa. Waxa weyn waxa weeye waa inaad dulqaadataa. Sidoo kale waxyaabaha anugu ka shalaynaya waxaa ka mid ah inaanan intaan jaamacadda dhiganayay waxa aan dhiganayo aan si volunteer xitaa aan uga shaqeyn ama aan ahmiyad siin, waxyaabo kale ku mashquulsanaa. Dhalinyarada waxaan kula talinayaa waxa aad baranaysid, waxay rabta ha ahaato, ama accountant ha ahaato ama IT ha ahaato ama engineering ba ahaato, waxay rabta ha ahaatee, intaad baranaysid fursad waa haysataa. Wax la mid ah waxaa baranaysid ka shaqee, xitaa free ha ahaato, si volunteer uga shaqee, bilaasha, lacag ha ka qaadan. Muhiimadda waxa weeye suuqeeda inaad fahantid, Adoo wixii bartay iyo adoo wixii fahansan iskugu soo kaa beegmaan markaa dhamaysid, markaas way ka fursad fiican tahay markaadan warba u hayn waxaa baranaysid suuqeeda.
Caqabada weyn oo dhaqaale baa shaqada dhalinyarada, maxaa la dhahay, ama shaqa la'aanta haysta, yani yaa sabab u ah shaqa la'aanta. Marka waxyaabahaas in meesha laga saaro iyo waxyaabo fudud oo ah dadku inay fikirkooda bedelaan, dadku inay intay jaamacadaha baranayaan ay istababaraan oo ay xirfadaha qaataan, dadku inay maarata aysan ka faanin ganacsiyada iyo waxyaabahaas, ay wax walba ay ka shaqaystaan. Yani qofku inuu u noolaado, inuu survive gareeyo, ya inuusan rajaynin inuu xafiis mukayf leh isla markaba iska fadhiisanayo, laakiin uu maarata waxa la yidhahdo ku dadaalo sidii uu survive garayn lahaa xataa intuu maarata waxbarashada ku jiro.
Fursadaha shaqa abuurka waxaa kor loogu qaadi karaa iyada oo siyaalo badan dhaqaalaheenu loo xoojiyo. Kaba soo qaadoo kaleeto, warshadihii haddii ay imaan lahaayeen ama warshado la abuuri lahaa ama warshada la dhisi lahaa, warshaduhu waxay ka cabanayaan korontadii baa qaaliga ku leeyahay. Ya runtii waa siyaalo kala gedisan. Haddii korontada la raqiisiyo, kirooyinka la raqiisiyo, investment badan ama ma taqaannaa foreign direct investment ama dalal shisheeye maalgashi ah ku sameeyaan ama dadka localka ah ganacsiga maalgashi ah ku sameeyaan, inay maalgashiyadaas la soo jiito. Sidoo keliya lagu soo jiidan karaan waa in korontooyin raqiisa la helaa, ma taqaannaa dhul raqiisa la helaa, kirooyin raqiisa la helaa. Markaas investmentiga la sameeyo, shaqo abuur badan baa imaanaya, dad badan baa u shaqo tegaya shirkadaha iyaga ah. Dowladdu naftirkeedu in ma taqaannaa ay xirfadaha dhalinyarada kor u qaado, dhalinyarada naftirkooda attitude-kooda iyo wacyigooda la bedelo.